Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay gabadhu hadday mindi ama baskoolad kuugu qabato oo ay kaa dalbato furiin aadan raali ka ahayn, aad dhahdo waan ku furay, ma kaa furan tahay?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh waali wasalam. Talaaqa ama furitaanku waa sax, aqsaamo iyo qaybo ayuu leeyahay, sariix iyo kinaayo ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo talaaqu lmukrah, yacni qof la qasbay talaaqii. Qaybo badan buu talaaqu u qaybsamaa. Laakiin su'aashan oo kale hadda markaan si duuduub ahaana oga jawaabno, mise qofkan saa'iladda ah xaqiiqa ahaan in dib wax loo weydiiyo, si duuduub ahaana markaan oga jawaabno, maya. Hadday dhacdo qofka inuu naftiisa u baqo, baqitaankaana uu muxaqaq yahay, yacni run yahay, shakhsiganna uu yaqaano, suurtagalla ay tahay inuu dhib u geysanayo, dhibkaana uu yahay dhib la ictibaarin karo inuu dhib yahay, taa inuu isku furtaayo wax dhibaato a ma leh, gabadha ayada ana ma furmayso. Laakiin laba qodob baa u baahan in la taxqiijiyo. Waxaa laga yaaba waxyaabaha qaarkood inayna ahayn wax dhib weyn keenaya, oo waxay inta ma taqaannaa gabadhu intay handadu uun uusan ogana baranin inay wax ku dhufato, inuu markaa yidhaahdo uun waan ku furay, kadibna uu yidhaahdo mindi iyo adduun baa la iisoo qaat. Marka wuxuu waa inuu yahay wax dhici kara oo muxaqaqa oo dhab ahaan u dhici kara inuu yahay, waa qodob. Qodobka labaadna, hadda saa'ilkan su'aashan si toos ogama jawaabin, si duuduuban baan u jawaabay. Ogow, waxaad u baahan tahay in lagu intay adiga iyo ninkaaga laydin hor fadhiisto in laydin weydiiyo say wax u dhaceen, qaabkay wax u dhaceen, mindida say u soo qaadatay, xaggeed joogtay, ma ka carari kartay, ma ka baxsan kartay, ma ka boodi kartay, ayada ma ka xoog badnayd oo ma qaban kartay, cid kaloo kaa qabata ma awoodi ma jirtay. Waxaasoo dhan baa lagu weydiinaya. Umuurahaasoo dhan markay meesha ninka sheekha ah ee cilmiga iyo sharciga garanaya arrimaha markii uu aad u sheegto, go'aankuu ku siiya qaado. Laakiin si duuduub ahaana ayaa su'aasha uga jawaabay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa.